Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa lagu wareejiyay qalab cusub oo loogu talagalay in lagula socdo saadaasha hawada garoonka Kismaayo, kaas oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu deeqday. Maareeyaha garoonka Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo uu wehelinayo injineerka sameyn doona qalabka, ayaa soo kormeeray dhabaha weyn ee ay ku ordaan diyaaradaha, iyagoona soo indha-indheeyay halka ugu habboon ee qalabkan cusub lagu rakibayo. Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, maareeyaha garoonka Kismaayo, ayaa sharaxay qalabkan iyo faa-iidooyinka uu u leeyahay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxa uuna sheegay in qalabkan cusub iyo ku shaqayntiisa loo tababari doono shaqaale.
Waa qalab loogu talagalay qorshaha horumarka iyo dhismaha ee garoonka Kismaayo qeyb mugle ka qaadan doono. Sidaad arkayseen, assessmentiga ama indhindhaynta hadda aan sameynaynay, meelaha aan soo booqanay ee runwayga afaafkiisa hore ah waa meelaha position ahaan loogu talagalay qalabkan in lagu rakibo. Waa qalab wato anteeno u gaar ah dhammaystiran. Waxyaabaha qalabkan maaragtay loogu talagalayna guud ahaan waa baahida xiriirka iyo hawada maaragtay diyaaradaha soo degayo guud ahaan la socodkooda maaragtay oo aada u horumarsan. Awal shaqada way socotay, laakiin ma aanan lahayn qalab casri ah dhanka saadaasha hawada, maaragtay hawada iyo dhanka maaragtay directionka dabeesha ay u socoto, diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqooda maaragtay lagu hagi karo oo lagula socon karo maanan lahayn. Waa fursadii ugu horeysay, xilli wanaagsan oo baahi badan aan u qabnay ay kusoo aaday. Waxaan aaminsanahay in isbedel dhab ah oo la taaban karo ay maaragtay kusoo kordhiso adeega eelaboorka iyo guud ahaan duulimaadka dalka.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xooga saartay tayeynta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida garoonka diyaaradaha iyo takada magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.